Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo ka codsaday in loo soo gacangeliyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin Bashaar Al Asad si cadaaladda loogu marsiiyo gudaha dalka Suuriya. Garoonkii weynaa ee Talaabiib ee Ben Gurion oo gebi ahaanba duulimaadyadii ay istaageen duqeymo kaga imanaya Israa'iil dhanka iyo Xuutiga. Taliyihii ciidanka Israa'iil ee iska casilay xilkaasi Herzi Halevi oo sheegay in Netanyahu uu ku amray guri kasta oo Gaza ku yaala sababahan dartooda in loo burburiyo oo loo duqeeyo. Taliyihii laga eriyey hay-adda sirdoon ee Shin Bet oo isna fashiliyey ku lug lahaanshiyaha in uu burburo heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil Netanyahu. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faaqidi doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, waa inaad like inoo saartaa si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Sidoo kale channelka subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalka ayaa waxa uu quseeyey sida Ruushka uu uga saacidi lahaa Syria in ay dib u soo kabato. Arrimaha dhaqaalaha ayaa ka mid ah in la maalgeliyo korontada, biyaha, waxbarashada, milatariga iyo arrimo badan ayay isku waafaqeen si uu Ruushkana u sii joogo saldhigyada hadda uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Laakiinse Axmed Al-Sharac ayaa warbaahinadu waxay ogaadeen Putin in uu hal codsi uu ka codsaday, kaasi oo ah in uu usoo gacan geliyo Bashaar Al Asad, madaxweynihii uu ka tuuray xilka muddada 50-ka iyo dhowrka sano isagu faamilkiisu ay ka talinayeen gudaha dalka Suuriya, kaasi oo tacdiyo badan u geystay dadka Suuriyaanka ah. Axmed Al-Sharac waxa uu sheegay waxa uu gacantiisa ku geystay in ay yihiin kuwo aan looga aamusi karin, in dunidan isagoon cadaaladda la marsiin uu kusii noolaadana ay tahay wax aad u xun ayuu sheegay. Axmed Al-Sharac wuxuu ka codsaday Putin in uu ninka usoo gacan geliyo. Wuxuu yidhi waxaa la ilaalin doonaa dhammaan amnigiisa, sidoo kalena waxaa cadaaladiisa qaadi doona maxkamadaha sharciga ah ee gudaha dalka Suuriya, waxaana la marsiin doonaa ciqaabta uu markaasu leeyahay. Putin ilaa iyo waqti xaadirka codsigaasi waa uu ka aamusay sida warbaahintu ay sheegayaan, mana uusan dhihin Axmed Al-Sharac waa kuu soo gacan gelinaynaa iyo kuuma soo gacan gelin doono, balse waa codsi la hordhigay Putin, taasi oo uu xilliga uu kasoo jawaabi doono aan la garanaynin. Laakiinse waxaa laisku waafaqay in Ruushka uu Syria ka saacido arrimaha horumarinta, iyadoo saldhigyadiisa iyo danihiisa uu ka leeyahay gudaha Suuriyana uu meesha kusii ilaashanayo. Caawa garoonkii weynaa ee Talaabiib Ben Gurion ee diyaaraduhu kasoo degi jireen, sida sawirkan aad ka arkayso, dhowr diyaaradood oo garoonka usoo socotay ayaa hawada laga celiyey kadib markii maamulka garoonka Ben Gurion ay ka war heleen gantaalo ka imanaya dhanka iyo Yemen. Gantaalada waxaa soo riday Xuutiga, waxaana la sheegay in ay ahaayeen nooca balaastikada, waxaana ay ku soo gameen bariga Jerusalem iyo sidoo kale gudaha magaalooyinka Israa'iil sida garoonka Ben Gurion oo haatan duqeyntu ay gaartay. Xuutiga ayaa caawa waxa ay dhigeen wacdaro, malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaa godadka ku cararay si ay uga gambadaan kadib markii gantaalada laga war helay inay hawada kusoo jiraan, siirigana uu dhawaaqay. Garoonka Ben Gurion markii siiriga ay maamulka maqleen, waxa gebi ahaanba istaagtay shaqadiisa ilaa ugu dambeyn ay soo gaaraan gantaalada Yemen ka yimi ee Xuutigu ay soo gameen gudaha Israa'iil. Laakiin ciidamadu cirka waxay sheegeen in ay ka hortageen, inkastoo goobaha qaar muuqaalada laga arkayey wax aad u malaysay gantaalada oo ku dhacaya gudaha Israa'iil. Cabsi aad u weyn ayaa markaasi gashay, isu socodka ayaa istaagay, ganacsiga ayaa ka mid a, gaadiidka waxaa la arkayey gawaari badan oo dadkii wata ay isaga carareen iyaga oo gabaad ka dhiganaya derbiyada shubka ah. Waxaana cabsidii ugu weyneed dareemay caawa dadka jooga Talaabiib, maadaama garoonkii uu hawada diyaaradaha ka celiyey, xaaladuna ay noqotay muddo saacada ah mid aad u xiran. Ilaa waqti xaadirkan Israa'iil waxay sheegaysaa wax dhaawacya inaan lasoo tabinin, laakiin dhanka Xuutigu waxay sheegeen inay bartilmaameedyadoodii ay la heleen gantaalada, waxayna sidoo kale sii ballan qaadeen inay walaalahooda Gaza garab taagnaan doonaan ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso ku gardarooshaha dadka reer Gaza ay ku gardaroonayso, ayna rabto dhulkooda in ay xoog ku qaadato.
Qodobka haddii aanu intaa ku dhaafno, taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil, ninka la dhaho Herzi Halevi, oo warbaahinta ay soo xiganayso, ayaa waxaa la maqlay codad laga helay oo sir ah oo la faafiyey, isaga oo Netanyahu u sheegaya in diyaaradaha dagaalka uu amar siiyey ayna duqeeyeen bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen ciidanka Xamaas gudaha Marinka Gaza. Bartilmaameedyadaas ay diyaaraduhu duqeeyeenna gebi ahaan ay burburiyeen. Hadalkaas markii Netanyahu uu soo gaaray ayaa waxa uu yidhi: "Meelaha aad duqeyseen waa xaggee?" Wuxuu yidhi: "Ilaa 10 bartilmaameed ayaanu geysanay oo gudaha Gaza ah oo ay ku sugnaayeen Xamaas." Netanyahu ayaa waxa uu ugu hanjabay Herzi Halevi isagoo kor u qaylinaya, sida codadka la dhegeysta ay muujinayaan: "Maxaad guryaha u duqeyn weyseen, cisbitaalada, guryaha, iskoolada? Waay, maxaad dadka u dili weyseen?" ayuu markaa ku yidhi. Amarna wuxuu ku siiyey in guri kasta oo Gaza ka taagan la duqeeyo. Taasina waxay aad uga yaabisay taliyihii Herzi Halevi oo ugu dambeyn go'aanka qaatay. Taliyahan ayaa waxa uu isku casilay fashil weyn oo yimid 7da Oktoobar, markii Xamaas ay si khiyaano leh ay ku weerartay dhammaan difaacyadii ay Israa'iil dhigtay una dhigtay derbigii weynaa ee Gaza iyo iyaga kala ilaalinayay. Haddaba hadda waxaa la leeyahay Herzi Haleviba wuxuu isku casilay manaxaanimada Netanyahu iyo sida uu dhiigga carruurta iyo haweenka uusan markaasi isagu u ilaalinaynin oo uu rabo inuu u daadiyo. Taasi waxaa la sheegay in ay meesha ka saartay in shaqada uu sii wadi karo. Waxaana hadda lagu bedelay Ciyaal Samiir oo la sheegaba in uu yahay nin aad u neceb Falastiiniyiinta, ilaa 16 uu si gardarra u dilay ayaa jirta, kaas oo asna hadda u baahi qaba inuu qaato amarada Netanyahu si guri kasta iyo teendho kasta oo carruur iyo haween ay ku jiraan gudaha Gaza loo bambeeyo. Ugu dambeyn, daawade, madaxii hay'adda sirdoon ee Shin Bet, ninka lagu magacaabo Ronen Bar, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu fashiliyey in Netanyahu uu yahay ninka rabay in heshiiskii ama wadaxaajoodkii Xamaas iyo iyaga in uu burburo. Ronen Bar wuxuu hoosta ka xariiqay in uu aad ugu dabacsanaa sidii loo heli lahaa marin fudud oo ammaano leh oo badqab leh oo lagu helo maxaabiista Gaza ku sugan. Wuxuu rabay in heshiis la gaaro, heshiiskaasna uu keeno in la kala badbaadiyo maxaabiista naftooda iyo dadka Falastiiniyiinta ee duqeymaha ku dhimanaya. Netanyahu ayaana lagu eedeynayaa in siyaasaddiisa iyo in uu sii joogo kursiga uu raadinayo isaga oon rabin in dagaalka Gaza uu soo dhammaado, maxaa yeelay waxaa haddii uu dagaalka dhammaado la geyn doonaa maxkamadda iyadoo musuq maasuq lagu haysto iyo dembiyo kale. Laakiinse haddii dagaalka sii socdo, heshiisna la waayo, wuxuu sii joogi doonaa kursiga, wuxuuna dhinaca kale ka badbaadi doonaa maxkamadda. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay Ronen Bar. Ninkan in la buriyo waxa ay dadka qaar ku tilmaameen in Israa'iil ay burburayso, halka kuwa midigta fog ee xagjiriinta ah ee Netanyahu watana ay leeyihiin waa loo baahnaa, maxaa yeelay waa nin u dabacsanaa in heshiis la gaaro, maxaabiistana nabad ahaan guryahooda dib loogu soo celiyo. Balse hadda waxaa soo baxday fashil ah in Netanyahu la ogaaday in xataa doorasho uusan rabin inuu qabto. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.